Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin boqoradiina Fahiime Saciid oo idin salaamaysa. Soomaali weynay, soo dhawaada meel walbaa joogtaan, walaalahayga qaaliga. Shar iyo shuushba Allah naga hayo, walaalahay qaali. Meeshaan joognaba, qof walba meeshaan joognaba Allah na xafido dhammaantiin. Walaalahay qaali, waa idin salaamaya, soo dhawaada. Walaashiin Fahiimo waayo maanta war idiin heeso. Waxaan rabaa hadda intaa idinla hadla inaad shaah soo shubataan. Shaah soo qaata, biyo soo qaata. Cabaara idinla joogayaa maanta, cabaara idinla joogaya. Soo qaata shaah, soo qaata, waa idin sugayaa. Shaah soo qaado, biyo soo qaado. Waa ogtiin aniga caafimaadka aan aaminsanahay. Green tea soo qaado, shaaha dhegdhega iska daa, green tea soo qaado. Biyaha sha'niga iyo sonkorta badan la iska daa, biyaha caadiga soo qaado. Walaalahay qaali, waa idin sugayaa. Marka maanta inaan wax idiin sheegaan rabaa. Shame, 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 shame. Shame on you if you can dance to. Shame, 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 shame. Shame on you if you can dance to. Soo dhawaada walaalahay qaal. Ma soo qaadateen shaahi? Ma soo qaadateen green teagi? Biyihii ma soo qaadateen? Shaaha dhegdheg idinkuma ogi. Soo dhawaada walaalahay qaali, kanaalkiina qurxinta kusoo dhawaada. Alaab cusubaa idiin wadaa, caruusad. Hadda saaka anaa marsaday, saakaa marsaday walaalahay qaali. Waxaa noqonaysa one day waxaa ku noqonaysa nalkaas aa ku noqonaysaa walaalahay qaali. Hanqoor, hanqoor ha dhihin. Gabaraa isoo weydiisaa hanqoor, hanqoor, qawad, maxaa la dhahaa, haaro, maxaa la dhahaa, madow wejiga kaa saaran. Alaabta idin tusayo alaab cusubaan hore idin tusin waaye. Way la degaysaa wallaahi. Markaa saa isku taabato waa yaabaysaa isaa u ekaanayso. Shalay saaka keliyaan isticmaalay, xalayto aan tijaabiyey, ila waa idinka tijaabiya wax walbe, iyo saakaan tijaabiyey. Walaalahay qaali, waa iska heli doontaan biidni illaahi kar. One day halka mar ugu horeysa isticmaasho aad la yaabi doontaa suu u ekaado wejigaaga. Walaalahay qaali, saa hore inkugu sheegay, quruxda jikadaaday taallaa. Waxaan ka sameynaynaa alaab cusub. Af Soomaaliga kuma aqaano, laakiin waxaan dareensanahay inaan arkay alaabtan Soomaaliya aan ku arkay. Walaalahay qaali, geed baa laga sameeyey, geed qalalan oo budo laga dhigay waaye. Inaan Soomaali sandwood aa lahaa, sandalwood, sandalwood. Qofkii af Soomaaliga ku kasaayo ha iisoo sheeg walaalahay qaali. Inaan qori waaye, qori adag oo qori oo adag oo saas inta budo la hoolay budo laga dhigay inaan qabi jirnaa umalaynayaa Soomaaliya, oo xoogaa caraftiisuna fiicneyd oo geedgeed alwaax alwaax usoo uri jira. Walaalahay qaali, qofkii yaqaana sandalwood af Soomaali ku yaqaana, waxaasahee jadal shacar, shacri maa la dhahaa miyaa, mooga af Carabiga. Walaalahay qaali, sandalwood qofki yaqaana waa main ingredients aan isticmaalayno. Waxa ku dejinaya wax walba, honqor, haaro, maxaa la dhahaa, qawad, maxaa la dhahaa, madmadow ku saaran tags, waxa madmadowga, burabarada yaryariiska oo madowga. Hal maalin aa marsata waxaa ku noqonaysaa nal. Ka faa'iidaysto walaalahay qaali. Soo dhawaada, walaashiin Fihim waaye. Laakiin intaa u gelin walaalahay qaali, waxaan idin weydiinayaa walaalahay qaali, Soomaali weyn, Soomaali weyn, aniga walaalahay waay. Qabiil ma aqaano ani, mana ku dhaqmo, mana aqaano, mana isticmaalo. Soomaaliyaan jeclahay, Soomaaliya inay nabad noqoto, Soomaalina kulligood walaalo noqdaan kulligood. Laakiin ma dhacayso, inay dhacayso ma u malaynayo. Marka shaydaan iyo ibliis waa Soomaalida ka mid ah. Dad qaarkood shaydaan iyo ibliis waay. Aan jecel nabadda iyo wanaagga iyo Soomaaliya qaran noqoto oo calankeenna aan ku faanno, baasaboorkeenna aan ku faanno Soomaaliya, dad aan rabinaa jiro walaalahay qaali, oo qabiilka ku qaraabtaa jiro. Waraa idin siiya. Waxaan sababtaa u leeyahay maanta waxay tahay walaalahay qaali, waxaasoo meel walba waxaan ka maqlaa kanay hebeley qabiil unbaa lala ordaayaa, qabiil baa lala ordaayaa. Laba siya, laba waxyaaloodaan rabaa inaan ka hadlo walaalahay qaali, oo runtii aan ka fakeray oo aan dhib igu haayo, dhib igu haayo, edab darro ah, edab darro waayo. Soomaalida dad edab darnaa ku jiro walaalahay qaali.
Aniga ma caytamo, uma baahni inaa caytamo, walaalahay qaali. Ina caytamo uma baahi iima hayso inaan qof bini aadan caayo. Intaasoo weligay qof anoo masawirkii kanaaladayda qof masawirkiisu saaraya ma aragtay? Gabadhii tacsida aan u tacsiyeynayo oon ka dejiyey ma ahee, weli qof masawirkiisa aan soo saartay shar iyo kheer ma aragtay? Baahi uma qabo aan views ku raadiyo, lacag ku raadiyo. 50 hours week aan shaqeeya, 50 saacadood weekii aan shaqeeya, xoogaya ku shaqaystaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah dhaha, walaala yaqaani. Marka anu baahi iima hayso, ina Siciid Yuusuf Dhagabadan baahi uma hayso inaan qof masawirkiis wax ku raadiyo, ama cay hala caayo ama hala soo qaato waxa lagu raadiyo. Uma talentina waa leeyahay, talentina waa leeyahay oo waxaan rabaan soo qaadan karaa oon ka hadli karaa anoon qof ka hadlin. Marka walaalahay qaali, waxaa kuu soo hartay laandheeranimo. Barki qabiilkuma dhaqma, anaan ku dhaqmaynin maahe, ma aha inaanan laandheero ahayn. Laandheeruhu waa qofka, ma aha qofka qabiilkiisa, ma aha laandheeruhu. Laandheeruhu waa qofka asluubta leh. Soomaaliya, asluubta iyo edabta waay laandheeranimada laydiin sheegayo, qabiilka ma aha. Qabiil haddii la yidhaahdana yaa iga laandhaaraysan? Anu iska dhal baa ahay, iska dhal Yuusuf Ortable, Yuusuf Daaro, iska dhal baa ahaynay, hooyada iyo aabbahay labadaba. Hooyaday waxaa dhashay reer Mahad, ayeeyday reer Mahad, reer Mahadba ayeeye ii ah. Aabbahayna waxaa dhalay Dir Qubays. Marka ma qofaan qabiil ka dhalananaa jiro? Qofaan qabiil ka dhalananaa jiro? Qofaan qabiil ka dhalan ma jirto. Laakiin laandheeranimadu, walaalahay qaali, waa asluubta iyo edabta, waa ixtiraamka dadka aad ixtiraamayso waayo laandheeranimada laguu sheegayo. Qabiil maaha, cidba igama laandheeraysana. Dadka asluubta lagu faaniyey waan ka dhashay. Marka walaalahay qaali, laandheeranimadu waa asluubta, ma aha qabiil, ma aha. Qof qabiil sheegaya haddaa aragtaan, qabiil waxbay ku raadinayaan iyo lacag. Israaqadii baa halkaa ka gashay. Ma ahe qabiil ay jecel yihiin maaha. Soomaaliya, don't be fooled. Yaa laydin qiyaamin, maskaxda yaa laydinka xadin. Soomaaliya, 30 sanaa maskaxda laydinka xadaay, maskaxda yaa laydinka xadin, Soomaaliya. Qofka markuu qabiil ma aha inuu ku jecel yahay, lacag buu kugu raadsanayaa. Asxaan kuma hayo adiga la qabiilka ah, asxaan kuma hayo. Saa la socda, Soomaaliyeed. Midda kale oon aan ka hadlayo, aan rabo edab darro ah, edab darro weyn ah oo aan leeyahay afku ha qalloocdo, waa habaaraya. Waxaan leeyahay qofkii aan dhaha waxaa afku ha qalloocdo biidni Illah. Oon aad uga xumaado waxay tahay, walaalahay qaali, hooyo hooyo caayas, hooyo dumar dumar la leeyahay, gabar la leeyahay hooyo, oo carruurteedii hooyo leeyihiin oo hooyo caayaysa. Hooyo ina caydaan xaq uma liidin. Qofkii hooyo caayana afka Allaha qalloociyo. Qofkii hooyo caayana carruurtiisa haykaley. Markaa hooyo ama ha noolaato ama ha dhimato, a haykaley ku tiri adoo hooyo ah. Haddi waxaa tahay yaa iska yar, wax alla iyo waxaa tahay ya dadka, wax alla iyo waxaa tahay baa iska yar, dherti baa tahay adoo hooyo ah oo carruur dhashay oo carruurtaadii hooyo ku leeyihiin. Markaa hooyo kale ama dhimatay ama nool, qof kale hooyadii a haykaley ku sheegtay. You are disgusting. You nothing. You are nothing my book. Intii wax fahmaysana agtoodana nothing baa ka tahay. Qof alla iyo qofkii hooyo caaya, hooyo ku qaraabta, hooyo hooyo qiimay leedahay. Soomaali caayada hooyo waa u badan yihiin. Hooyo in la caaya, qaniis waxaa ku dhashay, kanaa ku dhashay, kana mar walba hooyaa la caayaa. Hooyadii soo korisay dhammaantood, la soo rafaaday dhammaantood, suuqa u fariisatay dhammaantood, soo korisay dhammaantood, haykaley lagu sheegaya, hooyo islaameed. Marka anigu waxa iigu xun anuu nin hooyo caaya isaga u taallaa, laakiin hooyo hooyo caayaysa, you nothing, you nothing in my book.
You nothing. Qofkii wax fahmaayana buuggiisa nothing baa ka tahay. Waxaasna ha yeelina, Soomaaliya. Hana fiirsanina meel hooyo lagu caayaayo. Ha fiirsanina hooyo dhimatay iyo hooyo nool lagu dhegan yahay, haykaley lagu sheegaayo, la caynaayo. Ha fiirsanina, hana aadinina. Reportna ku sameeyo qofka waxaa sameynaayo. Shacabka ina qaladka qaadataan maaha, iyo edabdarrada iyo asluub xumada iyo dadka israaqadii ka gashay meel xun. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna siiyey talentiga, talentiga aan ku caytamaynin, israaqad ku raadinaynin, qof bini aadan aan wuxuu dhibsanaya aan soo qaadanaynin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xoogga siiyey aan ku shaqaysanayo, talentiga waxaan raba aan kusoo qaadan karo, waxaan raba aan uga hadli karo, aan qof bini aadana ahayn aan leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah dhaha. Ta saddexaad oon rabo inaan ku daro waxay tahay, qofna ma cafin. Qof maalin i aflagaadeeyey oon xaq lahayn inuu i aflagaadeeyo, qof maalin isoo qaatay oon xaq lahayn inuu isoo qaato, qof ma igu sheegay waxaana ahayn oo xaq u lahayn inuu igu sheego, qof i qiyaameeyey oo xaq u lahayn inuu i qiyaameeyo, qof maalin waxaan dhibsada yiri, ma cafin, ma cafin. Aakhira u fadhiyaa, waxaan kala helaa aakhira leenahay. Ma cafin. Halkaasaan hadalkayga ku jiraaya, walaalahay qaada. Soo dhawaada, walaashii Fahiimo waay. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Ilaahay bini aadanka inta xunoo shaydaanka ah ishooda iyo xumaantoodaba Allaha naga haayo, walaalahay qaali. Sandalwood, sandalwood, sandalwood. Qofkii af Soomaali ku yaqaana waa budo, budo kafay ah. Waa geed la burburiyey waayo, walaalahay qaali. Saas wuu egyahay. Waa sandalwood, waa ciid, waa geed, yacni waa geed la shiido, budo laga dhigay, walaalahay qaali. Sandalwood aa la dhahaa. Qofkii af Soomaaliku markaan carfiyo caraftan Soomaaliya u xasuusiyaa geedkan, walaalahay qaali. Magaciisa laakiin ma garanaayo. Sandalwood. Hanqoor ma leedahay? Qawad ma leedahay? Maxaa la dhahaa, wax korka aad cuncun ma leedahay? Eczema ma leedahay? Maxaa, psoriasis ma leedahay? Haaro ma leedahay? Inaa hal maalina ku noqoto ma rabtaa? Sandalwood raadso, sandalwood powder, walaalahay qaali. Amazon u yaallaa, dukaamada raashinku yaallaa oo Asianka u yaallaa, dukaamada Afrikaantu, yacni dukaamadan oo cuntada lagu gado, afro lagu gado uu yaallaa. Sandalwood wax walba. Gabadha isoo wacaysa dhehaysa waxaa igu yaal qawad, qawad iyo waxaa iyo kalakaanka iyo dadku korka cadcadaado, dadku korka ka cadcadaado, eczemada, dadku qolofti ay noqoto oo korkoodu adkaado, haaraha dadka wejiga ku leh, wax walba oo waa miracle powder. Nalkaasuu kaa dhigaya, wax walbanuu kaa dejinaya, walaalahay qaali. Waxaa idinku adkeynaa inaad raadsataan sandalwood. Waa idiin soo qoraya powder, laba macalgadood uga darsanaynaa. Amazon u yaallaa, dukaanka raashinku yaallaa, dukaanka raashinku yaallaa oo walaalahay qaali oo cuntada Asianka iyo afrada iyo lagu gado. Laba macalgadoodaa qasanaysaa. Inaba caadi maaha, walaalahay qaali. Waxaa waaye hal anaa xalayto marsado oo tijaabinayo, waa yaaba wejigayga soo noqday. Waxaan ku darsanaynaa intaasoo kale yar oo hurwadaan ku darsanaynaa, walaalahay qaali, iyo hal macalgada yar oo malab ah. Xafladaha aroosyada, marka aroosada korka dhan ha loo mariyo, korka dhan ha loo mariyo aroosada. Xafladaha markaa aadaysaan, innaba caadi ma aha alaabtaan idin tusaayo. Waxaan ku darsanaynaa rose water, hal macalgad oo rose water aan ku darsanaynaa, walaalahay qaali, ama biyihii ubaxa saa u taqaanaan. Macalgad kaloo ku darsanaynaa.
Xafladaha markaa aadaysaan, aroosyada markaa leedaheen, caruusada korka dhan u mariya, walaalahay qaali, innaba caadi ma aha. Adoo dhan waxaa noqonaysaa korkaaga subax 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 wax walbo cad wuxuuna kaa dhigayaa. Marka ugu horeysa isticmaasho wuxuu kaa dhigayaa inaba caadi maaha. Kaas, walaalahay qaali, waa idiin diyaar. Sandalwood, 2 macalgadoo yaryar, hal macalgadoo malab ah, macalgada yar afkeeda hore oo huruud ah, iyo 2 macalgadood oo ah biyihii ubaxa. Xafladaha u marsada, markaa aad guursanaysaan marsada, korka dhan marsada, waxaa noqonaysiin waxaan la arkin oo la maqlay. Sandalwood, walaalahay qaali, wuu ku caddaynayaa first use, marka ugu horeyso aad isticmaasho. Wax walba oo weji korka kaa saaranna wuu u fiican yahay, walaalahay qaali. Waxay rabaan ha ahaadaan, eczema ha ahaadaan, hanqoor ha ahaadaan, qawad ha ahaadaan, haara ha ahaadaan, wax walba oo korka kaa saaran wuu u fiican yahay, walaalahay qaali. Waana very easy to apply. Ujeedaan, gacmaha iyo lugaha iyo korka dhan marsada, walaalahay qaali, inaba caadi ma aha. Markaa aragtaana iisoo aad ku baraartaana iisoo duceeya biidnillah.